Marka qofka madaxda ahi hadduu raaco siyaasada sidii Ilaahay subxaanah watacaala uu jideeyey, ninka kursiga ku fadhiisanayahina uu ku fakaro maalinka uu kursiga ku fadhiista in maalmo yar uu haynayo ee berri dhammaanaya, ee uu ama ka tegayo taariikh waarta ee ilaa qiyaamu saaca dadka islaamka ka sheekeeyaan uu ku biiro ee wanaagga iyo ducada kaga taga, ama maaragtay uu ku biiro ama uu dhanka xun inta u fakaro uu maaragtay uu ku dadaalo afartaas beri inuu ka faa'iidaysto, laakiin uu ka tago taariikh waarta oo maaragtay ilaa qiyaami saaca la lacnado, la habaaro. Waxa weeye labadaas miduu soo gelaya, inuu ilaa qiyaami saaca asaga iyo ilaa qiyaamo asaga iyo maaragtay ehelkiisa in taariikh xun loo qoro. Qof kastoo madaxa soo mara, nabigeennaa sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis ka mid a ishaarayaan, xataa qofka oo hogaanka fitna ah Nabi Maxamed sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo markii uu ka sheekeynayo Xudayfa binulyamaan, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa adri anasiya asxaabii am tanaasow." Ilaah baan ku dhaartay, ma ogi in asxaabtaydu ay halmaameen ama inay ishalmaansaynayaan. Wallaahi maa taraka rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min qaa'idi fitna. Nabigeenu kama tegin calayhi salaatu wasalaam hogaamiye fitne oo maaragtay dadka ku hogaamiye colaad, dadka ku hogaamiya qabyaalad, dadka ku hogaamiya fitna diineed, dadka ku hogaamiya qabqablanimad, dadka ku hogaamiya dhac, dadka ku hogaamiya musuq maasuq, dadka ku hogaamiya dhib. Qaa'idu hogaamiye fitna nabigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam ilaa an tanqadiya dunya, ilaa adduunyadu ka dhammaato. Yablugu man macahu 300, dadka la socdaahoo taageerayaashiisu ahna 300 ay gaarayaan fasaacidan iyo wixii ka badan, ilaa qad samaahu lanaa bismih. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam magaciisu noo sheegay, wasmi abiihi, aabihiis magaciisuu noo sheegay, wasmi qabiilatihi, qabiiladiisa magaceedu noo sheegay. Allahu akbar, sadaqa rasuulullahi. Xadiidka sanadkiisa culamada qayb wax ka sheegeen, laakiin waa xadiis uu soo guurinayo Imaamu Abi Daawuud uu soo warinayo. U fiirso, hogaamiye taageerayaashiisuba ay 300 gaarayaan, 300 ay gaarayaan taageerayaashiisu iyo wixii ka badan. Nabi Maxamed wuxuu sii sheegay magaciisa, magaca aabihiis, magaca qabiilkiisa. Haddaad marka ummadda waxun ku hogaamisid, dadkaasaad ku biiraysaa ilaa qiyaami saaco. Nabi Maxamed uu ka sii sheekeeyey magaca xun ka tegaysa qof kastoo madaxa ahow. Hadda ma ahan inaad madaxweyne tahay kaliya. Haddaa rabta wasiir ahow, haddaa rabta agaasimo ahow, haddaa rabta gudoomiye degmo ahow, haddaa rabta gudoomiye gobol ahow, haddaa rabta gudoomiye, haddaa rabta maamul goboleed ahow, haddiiba aad intaasoo taageera leedahay aana waddo xun ummadda ku hagtid, waxaad tahay qofkaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sii caddeeyey. Allahu akbar. Marka haddii ninka madaxdaahi uu ku fakaro kursiga markuu fadhiisto maxaad ka tegi doontaa, ma waqtigaas aad haysatid jannadiiyaad gada kartaa, naartiina waa gada kartaa. Inaad ummadaas u taagtid, u istaagtid intii tabartaa ah ilaa aad kursigaas ka degtid ama naftu kaa baxda, inaad cadaalad ku hogaamisid, waxaa xaqiiqa taariikh waarto Ilaahay ka raali yahay, yacni jacaylka Ilaahay, jacaylka ummadda inaa helaysid iyo inaa istiraahdid intaas yar ka faa'iidayso. Haddaa istiraahdid intaa ka faa'iidaysana, waxa weeye Ilaahay oo ku naca, ummadoo ku lacnada, taariikh xun ayaad ka tegaysaa iyo ciqaab oo kuu dambeeya.